Xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolkani Togdheer ayaa maanta qabtay xafladii ku maamuusayay 18-kii May ee maalintii shalay ah guud ahaanba looga dabaaldegay Somaliland. Xafladaas ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolkani Togdheer Xuseen Kaahin Xayd, gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka gobolkani Togdheer, gudoomiyaha garabka dhalinyarada gobolkani Togdheer, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee gobolkani Togdheer Abwaan Tiger Bari. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi lagu taageeraya 18-ka May ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee gobolkani Togdheer Xuseen Kaahin Xayd oo ku dheeraday ahmiyadda iyo qiimaha ay maalintani ku leedahay guud ahaanba Somaliland, sheegana inay maalintani tahay maalintii dhidibada loo taagay qarankani Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Xisbiga, maamulka gobolka, ka degmada, xildhibaanka heer qaran Naasir Xaaji Cali Shire iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan aynu ku xusayno 23 guuradii ka soo wareegtay markaynu kala soo noqonnay xornimadeenna waddanka Soomaaliya, oo aynu maanta ka joogno muddo 23 sana ah. Guud ahaan marka hore waxaan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland hambalyo, hambalyo, guul iyo ictiraaf ayaan idiin rajaynaya. Marka labaad waxaan leeyahay dhammaan xisbi weynaha Waddani meel kastoo uu joogo, gude iyo dibid, waxaan leeyahay nagula ciida hambalyo iyo farxad 23 guurada ka soo wareegtay markaynu ka qaadanay xorriyadda dib ugala soo noqonnay Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan leeyahay taageerayaasha iyo mas'uuliyiinta iyo maamulka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar koowaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan.
Kale waxaa isaguna hadalka si isku mid a isaga dabamaray gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Togdheer, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee gobolka.
Una dabaaldegayno kagana soo qayb galnay magaaladii lagaga dhawaaqay 18-kii May 1991-kii. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo oo farxad weyn u ah dhammaan dadweynaha reer.
Gabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ku dheeraaday qiimaha ay maalintani ku leedahay guud ahaanba Somaliland, sheegayna inay maalintani tahay maalintii dhidibada loo taagay qarankana Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale waxa uu xildhibaanku gaashaanka u daruuray xisbiga muxaafidka ee Kulmiya oo uu sheegay inay maalinta 18 May oo uu sheegay inay maalinta 18-ka May inay ka dhigeen maalin xisbi.
Intan oo ummadda Somaliland ay leedahay, midhaheedana ay wada leedahay, dalkana ay wada leedahay, ayaa waxaa la xaaraantimeeyey oo muuqata iminka in xataa loo diiday in meelihii khayryada ee ay ka hadli lahaayeen ee ummadda ay kala qaybgeli lahaayeen farxaddan, in kaararkii ay kaga soo qaybgeli lahaayeen laga xaaraantimeeyey, hadday yimaadaanna aan mikrofoonka la siinayn. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda runtii in arrintaa ka waantoodo oo ay noqoto maalintu maalin qaran oo la wada leeyahay. Waxaan doonayaa intaa inaan ku daro shacbiga reer Somaliland ee maanta annaguna aanu ka wakiilka nahay, waayo xisbiyadu waxay ka soo jeedaan shacabka reer Somaliland, waa xisbiyadii qaranka ee dastuurka u jideeyey. Waxaan annagu doonaya inaan xukuumadda u tilmaano oo ujeeddadu ay tahay in aanu.
Si kastaba haatee munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi aada u qurxoon. Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, wararka telefishinka madaxa banaane Bulsho, magaalada Burco.